Waxaa ku xigtay halgankii ay dib u bilaabeen oo ay midnimada iyo xorriyadda Soomaaliya keeneen. Waxaa ku xigtay qarankii ay u soo halgameen iyo midnimada Soomaaliya oo ay xaqiijiyeen 25-kii bishii siddeedaad 2023-dii, markii Soomaaliya ay Soomaalidiidku dhibaato weyn u geysteen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Annaga qurba joogta waxaan ahaa qurba joogtii dalka imaan jirtay. Waxaan dalka imaan jiray iyadoo dadka Soomaaliyeed laga tarxeelo magaalada. Waxaan imaan jiray iyadoo aan cishaha iyo maqhribka iyo salaadda subax lagu tukan masaajidada. Waxaan magaalada imaan jiray iyadoo marada buluuggaa lala diriro. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta midnimadii Soomaaliyeed way guulaysatay, beentii iyo riwaayaddiina way jabtay. Waxaa loo soo maray halgan aad iyo aad u weyn oo naf iyo maal iyo aqoonba loo huray. Waxaan odhanayaa saddex qodob oo koobkooban. Dadkii naf iyo maalba u huray amnigan iyo sharafta aynu caawa ku fadhino, kuwii ku shahiiday Ilaahay ha u naxariisto, kuwii ku dhaawacmay Allah ha u boogadhayo, agoontii mujaahidiintu dhaleenna waxaan Ilaahay uga baryaynaa inay mustaqbal fiican iyo nolol fiican helaan. Guushaa iyo nasrigaa Ilaahayna siiyey waxaynu ku ilaalin karnaa waddadii Soomaali ku jabtay waddo ka duwan inaynu marno, oo guushaasoo guul Soomaaliyeed ah la ilaaliyo oo kor loo qaado. Waxaana kor loogu qaadi karaa sistem ku dhisan cadaalad iyo aqoon. Waxaan halkan munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa walaalaheenna reer waqooyi. Wixii ay dhoobdhoobayeen oo aan runta ku salaysnayn way burbureen. Iyagaa maanta waxay u baahan yihiin in la badbaadiyo, in laga badbaadiyo nimanka outdated-ka oo 90 jirrada ah oo aan haddeer adduunka la jaan qaadi karin, in dadkaas Soomaali lagu soo daro, in lagu soo dhoweeyo midnimada iyo wanaagga Soomaaliyeed. Dadka gobolkan deggan halgankii ay galeen Soomaali bay u galeen. Waannu uga mahad celinaynaa madaxda Soomaaliyeed oo dawladda federaalka ahi wixii wanaaga oo ay qabatay. Waa waajib saarnaa. Waxa ka dhiman iyo waxa aannu tabaynana waa laga sugayaa dadkan iyo dalkanna iyagaa dawladu ah. Qurbajoogta aan magacooda ku hadlayo, waxaan idiin sheegayaa wanaaggii aad ka shaqayseen waa rumoobay. Waxaana laydinka rabaa aqoontii iyo dhaqaalihii iyo dibudhiskii. Laascaanood iyo Khaatumo waa meeshii Soomaali halgankeeda horseedday iyo daraawiishtii, maantana waa meesha soo celinaysa midnimada. Waa gurigii Soomaaliyeed. Keliya maaha dadka gobolkan u dhashay ee aqoon-yahanka Soomaaliyeed, culimmada iyo waxgaradku. Waa in Soomaalinimadii dib looga yagleelaa Khaatumo iyo xaruntii daraawiishta oo midnimadii Soomaaliya soo celiyey. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idiin salaamayaa. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaana idiin rajaynayaa in Ilaahay uu ka dhigo hadafkiinnan kii Soomaali ka saari lahaa muddada dheer oo mugdiga ay ku jirtay.